Banaanka waqti soo qaadanana ku dhahay, ani ma ku dhihin guriga soo shaqeynana. Maxaa waa u taalid?
Micnaha maxaa?
At least qofka markuu banaanka soo baxayo waxaa la rabaa in lasoo qurxiyo xoogaa, lasoo dhisaa la rabaa. Maxaa waay saan yani u taalid?
Ani weligayba saan ahay, xilligaa isbaranayna ilaa hadda waxba iskama bedelin.
Adduunyada hadday isbedelaysaa, waxaa la rabaa qofka markuu soo baxayo inuu qof ilbaxsan iska dhigo, inuu isoo kala kiciyo, inuu isoo qurxiyo. Ma ahan inaad iskaga soo baxdid sida guriga inaad ka shaqaynaysid oo kale.
Waxaa ka hadlaysid aniga ma fahansanin. Keliya waxaa ii muuqda aniga adi xiriirka naga wada dhexeeya. Midaasna hadday kula weyn tahay waa wax fiican, ma xumo.
Maya, taas way ila weyntahay, ani waana taxgelinayaa, laakiin at least qof xoogaa ilbaxsan iska dhigo oo maxaa la lahaa oo iskala kici xoogaa.
Ani adi waxaa ka hadlaysid ma fahansanin. 2021 lagu jiraa iyo update iska dhig iyo software maanahay anaga. Midda kale laakiin I don't know waxaad ka sheekeynaysid, laakiin it's okay, way dhacdaa. Ani waxaa ii muuqata keliya siduu xiriirkeenu ku bilowday inuu ii socdo ilaa hadda.
Taas xaqiiq waa, laakiin waxaa loo baahan yahay in la bedelo xoogaa, la qurxiyo. Waqtiga ku siinaa, isku day inaad isbedeshid zamanka waqtigan lagu jiro, inaad iska dhigtid dadka hadda update-ka ah oo waqtiga hadda jira inaad iska dhigtid isku day. Waqtigan ku siinaa oo badan.
Waqti aad sheegaysid aniga uma baahni. Sidaa shal ah ee maanta nahay haddaad ku qanacsaneen waxaa waaye hadal meesha magu yaalo.
Qurux dumaroo aadmi daawado, Yuusuf dabadii duni timid baan saaka daalacay. Qurux dumaroo aadmi daawado, Yuusuf dabadii duni timid baan saaka daalacay. Anigu doorto laabtu doontee, haamanka deeqdoo deynba waaye. Anigu doorto laabtu doontee, maanka deeqdoo deynba waaye. Wadoogiyo.
Gabadhan laakiin maxaa qaldan talo? Waa inaan u tagaa weydiiya. Salaamu calaykum. Abaay, maxaa kugu dhacay?
Aqoon maa kuu leeyahay horta adiga?
Bil'aadanimo naxariis aan kugu soo lexay soomaa inaad dhibaataysan tahay ila eg tahay.
Dhibaatadayda abaa laguma darsanay, please.
Marka hore inaad isdejisidaa fiican. Xanaaq badan waxba kuu faa'iideynayo.
Xanaaq wax iga keenaya ma fahmi kartid abaayo. Xaaladdan ku jiro.
Laakiin waxaa jeclaystay inaad dhibaatada kula qabsado maadaama gabar walaashay kale aad tahay.
Waa kuu sheegay aniga xaaladdeeda xaaladdaa fahmi kartid maaha. Please, buuqa badan iga jooji.
Marka hore abaa isdeji adoo mahadsan. Waxaa laga yaabaa inaa wax badan aan kuu xaliyo oo wax badanna aan kaa caawiyo.
Waxa iga caawin kartid ma jirto abaayo, please.
Laakiin marka hore xanaaq iska deji, kadibna isku day inaad jaanis ay siisid. Waxaa laga yaabaa wax badan inaan kuu faa'iideeyo oo adigana ay ii faa'iideyo.
Abaayo, waa mahadsan tahay.
Okay, marka maxay tahay dhibaatada ku haysata abaayo?
Abaayo, maxaa iga khaldan? Fiiri.
Maasha Allah, waxba ma kaama qaldan, gabar qurux badan aad tahay.
Muxuu aniga iska kee dhigaa marka qof wax ka qaldan aniga?
Okay, ilaa arrinta jaceyl waay miya?
Waxaas jecel lama dhaqo. Intaasaan isla soconaa oo sanadooyin hadda, laakiin wuxuu ii muujinayaa ina interest dhan ima siinayo hadda. Wuxuu iga dhigayaa qof isbedelay oo sidii hore aan ahaynin.
Abaayo, arrintaada wax fudud leh waaye, wax walbana anaa xalin karo.
Mar horaa kuu sheegay arrinta inaad fahmi karin. Taas waa u leedahay hadda waa wax iska fudud, way kula fududahay.
Laakiin hadday arrinta jeceyl tahay agteeda aniga, laakiin waxay ka tahay wax fudud, laakiin waxaa isku dayayaa inaa meel weyn aan kaaga caawiyo.
Maxaa xal ii haysa hadda iga caawin kartaa?
Walaa horta ana xal badan haya haddii adiga yani hadalkaaga ay kala dhigtid.
Oo maxaa ka mid ah micnaha?
Yani waxyaalaha adiga kugu saabsan aniba ogi soo maahan, laakiin markaa ii sheegtid waxaa laga yaabaa wax badan inaan kaa caawiyo.
Ma ii samayn kartaa markaad haddaan kuu sheego?
Haa, waa kuu sameynaya haddii aa awoodo.
Waxaan kaa rabaa keliya qaabka aan kusoo jiidan lahay asiga.
Hay, kaas maa wax weyn ah. Intaas baa anigaaba kuu haya ba.
Sidaa u hadlaysid waxay u muuqataa inaa wax badan meel ku ogtay.
Haa, si fiican, wax badanaa meel ku ogahay, laakiin wax walbana waxay noqonaysaa okay. Ninka shalay hadda sidaas kusoo yeelay, waxaa laga yaabaa adigoo mar labaad kusoo socda inaa aragtid.
Okay, balan aragna xalka aa haysid.
Okay, waaya, let's go. Sir badan oo kuu haya oo aa ka faa'iidi doontid oo adigana oo aa is leedahay kan maasha Allah oo xagee ka heli karaa aad dhihi doontid, insha Allah waa ku cajabin doontaa aan rajeynayaa.
Waxaan kaa sugaayay waa intaasaan isku bedelaayo. Waxaa ii haysa sirta aan rabo inaan ogaado.
Okay, wax yar isii sug, waa kusoo qabanaya.
Okay.
Okay. Abaayo, maasha Allah, alaabtan aa ujeedid waxaa noo soo saartay walaasheena Doctor Iqra, Doctoresa Iqra soo saartay. Waa Xalaal Beauty aa la dhahaa. Saa ujeedid waa makeup casri ah oo yacni oo kiimika aan lahayn oo dhirta laga sameeyey waaye. So marka adigana gabar qurux badan aa tahay, markii aa marsatid waxaa laga yaabaa quruxdaada inay laba sii jibaarto. Saa ujeedid waa kana hadda makeup badan waaye. Waxaa u maleynaa kalarkiisa xataa inaad ka heli doontid.
Maasha Allah, Doctor Iqra Xalaal Beauty.
Yeah.
Makeup xalaal ah waaye.
Haa, makeupkeeda waaye.
Qurux dumaroo aadmi daawado, Yuusuf dabadii duni timid baan saad ka daalacay. Qurux dumaroo aadmi daawado, Yuusuf dabadii duni timid baan saad ka daalacay. Anigu doorto laabtu doontee, haamanka deeqdoo deynba waaye. Anigu doorto laabtu doontee, maanka deeqdoo deynba waaye. Wadoogiyo.
Hay, ka waran? Maasha Allah, waxaa ku dhaha waa jidintaa, waa nuureysaa.
Ka sheekee.
Hay, ma haddaa markaa aad warar ku weydiiya xanaaqa huuf igu soo dhahda, haddana waa kana waa faraxsan tahay.
Maya, ha ii qabanin. Markaas waxaa waaye xaalad jawi kala ku jira, ma fahantay?
Haye, hadda ka waran, maxaa is leedahay?
Bahalkan aad ii cajabiye, oh my God. Waxaa dhaxataa ma kasaayo.
Wallaahi maasha Allah.
Maasha Allah abaayo, aad ii cajabiyey makeupkan. Ilaan sirta iga maqneedaba waxay ahayd Iqra Xalaal Beauty.
Haa wallaahi, maasha Allah.
Waxaan ku weydiinaa abaayo, halkeen ka helayaa?
Meel kastaa ka heleysaa. Xarunteeda waxay ku taalaa Xamarweyne. Meel alle meeshaad joogtid, adduunka horumaraa la gaaray, DHL lagu soo saari karaa, boosta haddii u baahan tahay, meel alle meeshaad joogtid waa lagu fududeynaya ay makeup. So marka waxyaalo badanaa laga helayaa, kaaliska arag waaye. Haddii aa u baahan tahana gacmo furan aa lagu soo dhaweynaya insha Allah.
Haddaa ogaan lahaa sirta keliya iga maqan inay tahay Iqra Xalaal Beauty makeup, ninkii xumaasaan ma igu jeesjeeseen? Marnaba iguma jeesjeeseen, laakiin hadda inoo taalaa.
Qurux dumaroo aadmi daawado, Yuusuf dabadii duni timid baan saad ka daalacay. Qurux dumaroo aadmi daawado, Yuusuf dabadii duni timid baan saad ka daalacay. Anigu doorto laabtu doontee, haamanka deeqdoo